Ciyaarta soo dhawaada. Waxaan rabaa, insha Allahu tacaala, in aan macaawa aan ka daba tagno arrimihii shalay ka soo baxay dalka Maraykanka, gaar ahaan kuwii ku saabsanaa la noqoshadii lagala laabtay dadka Soomaalida ah programkii TPS programka ahaa ee ay ku joogeen dad badan dalkan Maraykanka. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe to the channel. Haddaa hore noola joogtay, like and share the video. Aan ku bilaabay. Waxaan eegi doonaa, insha Allahu tacaala, arrimaha immigrationka, kuwaas oo aan kasoo qaadan doono hadalkii shalay ka soo baxay madaxweynaha dalka Maraykanka iyo haweeneyda iyadu qaabilsan Homeland Security-ga ee Kristi Noem. Homeland Security-ga dalka Maraykanka Kristi Noem iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa ay isku raaceen in dadka Soomaalida ah lagala laabto programka TPS-ka ama temporary protected statuska. Temporary protected status, haddii aadan aqoon, waxa weeye program dalka Maraykanka uu siiyey dadka Soomaalida ah 1991-dii, programkaas oo ka turjumayay in Soomaaliya ay ka dhacday dowlad la'aan, dhibaato fara badanna ay wajahayso. Marka maadaama dalkaas oo dhibaato ka jirto, dad ayaa waxa uu qaadan jiray temporary protected status baa la siinayay. Si temporary ah buu dalkan ku joogay. Dad hataa waxaa jiro ilaa 1991-dii xilligii la bilaabay programkan joogay oo dalka iska deganaa oo ku shaqaysanayay, sababtoo ah waxaad helaysaa in aan lagu tarxiili karin, dalkaaga nabad kama jirto. Waxaad helaysaa warqadda shaqada, work permitka. Waxaad helaysaa social securityga, kaarka lagu shaqaysto oo canshuurta aad ku bixinayso. Marka qof iska waxaa tahay sharci leh laakiin aan sharci buuxa haysanin, ku simid temporary ahaan in dalkaaga markii uu nabad ay ka dhacdo lagu geeyo. Marka programkii isaga ahaa 2 sano kasto ama 18 bilood kasto Soomaalida waa loo cusboonaysiin jiray. Hase yeeshee ee madaxweynahan hadda jooga oo ku xanaaqsan Soomaalida, gaar ahaan kuwa Minnesota ku nool, ayaa isagu waxa uu go'aamiyey in dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaalida ah aan loo cusboonaysiinin programkii isaga ahaa. So TPS programka waa laga kansalay Soomaalida. Dimuqraadiga oo iyagu ku doodayey in madaxweynaha dalka Maraykanka uu dhowr jeer ku soo celceliyey arrinka ah Soomaalida in aysan lahayn dowlad, in aysan lahayn maarata nidaam shaqeeya, booliis, waxyaabahaas inaysan lahayn, ayaa waxa ay ku doodayaan: war dalkii shalay aad lahayd dowlad kama jirto, sharci kama jiro, booliis male, waxba male, waa total anarchy ama isdhexyaac baad waxaad leedahay dad baan ku celinaya. Madaxweyne, maxaa kaa qaldan, bay yidhahdeen. Madaxweynaha marka wuxuu ku adkaysanayaa in Soomaaliya dadka loo celin karo oo haddeer ay ka fiican tahay sidii hore. Midda kale, wuxuu isku hadlaynayaa Donald Trump, waa garanaysaan, wuxuu isku hadlaynayaa arrin ku saabsan in maxkamadda sare oo amni iyo nabad aysan ka jirin in la geyn karo wadamo kale, Africa oo kale. Haddeer waxaa jiro dad badan oo uu qaaday oo uu geeyey South Sudan. Dad fara badanna waxaa qaabilay waddan yariis ah oo South Africa ku yaallo oo la dhaho Eswatini. Dadna waxaa la geeyey waddanka Ghana. East Africa oo kale, Bariga Africa, waxa uu u qorshaysan isaga inuu dadka u geeyo waddanka Uganda, oo deal kula galay inuu dadka u keeni karo, inkastoo aysan u dhalan dalkaas oo dadkaasna aysan islahayn. Marka madaxweynaha kala noqoshadan uu kala laabtay Soomaalida oo uu ku sheegay inaysan dowladna lahayn, amnina aysan lahayn, kala dambeynna aysan lahayn, waxaan u malaynayaa, sidaan qiyaasayo, inuu ku tashanayo in qofkii hataa meel kale oo la geeyo loo waayo, in uu rabo in wadamo kale oo Afrikaan ah uu ka tuuro. Marka kala noqoshadaas iyada ah waxa ay keentay in ay soo qaadaan, ay yidhaahdaan bisha March, bishii saddexaad 7-deeda, dalka waa inay ka baxaan dadka Soomaalida ah. Dad fara badan oo waxaa jiro Ethiopia, Ethiopian ahaan ku imaaday oo Soomaalina ah, Somaali Ethiopia oo kale ah, oo iyagu naftooda lagala noqday xilli aan haddeer saa u fogeyn TPS programka. Ethiopia wuxuu ku sheegay in ay waddan nabada ay tahay, dadkeedana ay ku noqon karaan. Marka dadkaas naftooda waxa uu dad hadda noqday oo isdeport gareeyey iyaga oo istarxiilay ma jiro saan jeclahay. App waxaa jiro la yidhahdo CBP One oo marka hore ballan laga soo samaysan jiray xilligii Biden la sameeyey, si intaadan borderka ama xuduudda aadan soo gaarin dalka Maraykanka aad ballan ka soo samaysan jirtay. Appkaasna lagugu sii diyaarin jiray officer immigration ah oo aad la kulanto. Appkii ayaa waxa ay u sameeyeen reverse, dib intay u rogeen bay waxay ka dhigeen in appkaas loo isticmaali karo qofka in uu isaga isku tarxiili karo. Marka ayaan dhaweyto wax isku tarxiila markay waayeen, waxay dhahayeen ticketka lagaa bixinayo. Marka waxyaabaha ay rabaan dadka inay ku sasabaan Kristi Noem iyo Trump waxa weeye, haddii aad istarxiisho, bay yidhahdeen, oo appka aad isticmaasho, waxaad chance u leedahay inaad Maraykanka waa un ku soo laabato, laakiin haddaad istarxiili weyso oo annaga antaan kusoo qabana aan ku tarxiilno, weligaa ma soo laabanaysid, bay leeyihiin arrimahan. Marka Soomaalida waan iska ogeyn in TPS programka markii uu naga dhaco ama Soomaalida uu ka dhaco inaan loo cusboonaysiin doonin, marka la fiiriyo duruufaha jira iyo dagaalka iyo weerarada iyo waxa ka dhexdhexeeya Trump iyo Soomaalida Minnesota degan iyo dhammaanba. Marka so far haddeer haddii aad isweydiinayso meeqa qof ayaa Soomaali ah oo TPS programkaas ku joogta dalkan Maraykanka guud ahaanba, not just Minnesota keliya ma aha, waxaa ku joogta, bay yidhaahdeen, 2471 qof baa ku joogta dalkan. Almost 2500 ayay ku dhowdhow yihiin qiyaastii. Marka 2471 qof baa dalka Maraykanka totally ku joogta programka TPS-ka. Dad baa jira waqti dheer ku joogay programkan, dad hadda uu cusub yahay baa jiro. Waxaana ay sheegeen in 600 oo dadkaas ka mid ah ay joogaan Minnesota ay ku joogaan TPS programka. Marka programkii Soomaalida waa lagala laabtay. Laalaabashadaas lagala laabtay, Biden waxaad ogtihiin intii uusan tegin in Soomaalida extension uu u sameeyey oo 18 bilood ama sanad iyo bar extension ah in uu Soomaalida u sameeyey. Marka dadka Soomaalida ah programka maadaama lagala laabtay, waxaa la siiyey ilaa March 7deeda inay dalka kaga baxaan qofkii temporary ku joogay TPS-ka ilaa dalkiisa uu ka degaayo. Soomaalida totally waa lagala laabtay. Warkaas waa wada haysaan baan jeclahay. Arkaysaan, il gooniya ayaa loo yeeshay, si gooniyana waa looga hadlayaa. Laakiin sida aan horay idinku sheegay oo videoga hore aan ku samaynay, ujeedka ugu faraha badan oo Trump iyo xertiisa ay wadaan waxa uu u badan yahay, it has nothing to do with waxa la dhacay iyo waxaas shaqo kuma laha. Waxa shaqada ay ku leedahay in Minnesota ay rabaan in governor ka qaataan positionka oo Minnesota ay noqoto red state, oo red state xisbiga Jamhuuriga inuu gobernatoraha ka noqdo, attorney generalka ama xeer ilaaliyaha guud positionkiisa ay qaataan. Shaqo adag bay ku jiraan oo stateka waxay rabaan inay xaggan usoo weeciyaan Republicanska oo the GOP ga programkaas ay usoo weeciyaan. Marka Soomaalida ay waxay u arkaan caqabad ka hortaagan arrimahaas, maadaama ay codeeyaan oo ay dafdafna badan yihiin. Marka Soomaalida cadaadiska la saarayo waa cadaadis ku wajahan Tim Walz, Keith Ellison, Ilhaan Cumar, dadkaas buu ku wajahan yahay. Soomaalida waa loo sii maraya because fraudkan labada lacagtan hadda isdabamariyey waxaan la xaday 2020kii bay ahayd. 6 sano kadib waxa boorka looga soo jafay waa in la dhahaa Tim Walz oo governorka ah nin shaqadiisa qabsan kara ma aha. Soo kordhay after TPS kan lagala laabtay, dad badan oo green card haysto oo dambiye yaryar galay oo la qabtaa jira. Insha Allahu tacaala inaan maanta arrimahan soo galootiga iyo barnaamijyadan aan idinkala wadaago. Wixii kale oo ka soo kordha iyo updates haddaan isa siinayno, insha Allahu tacaala waan idinla soo wadaagi doonaa hadduu Ilaah idmo. Don't forget inaad subscribe garayso, like and share the video. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.